Dagaalka Sambaloolshe Axmed Macalin Fiqiyo xirkaha goosta xirkaha in uu noolaado Sambaloolshe qaladayba aheed uu yidhi. Horta Fiqi meel fagaarahoon leeleexad lahayn waa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, waa nin xilhaayo shacab laamiga maraa maahan. Arrintaas horta waa personal attack aa la yidhahdaa. Wax adduunka ka jiro personal in la ataaga maahan, laakiin waa la leeleexdaa. Sambaloolshane galabta 5:30 galabnimo ee saacadda Soomaaliya Shabeelle TV buu soo fadhiisan rabaa meegneer naar eh. Horta nimankan Habar Gidir shalay iyagoo Xamar u socdo duulaana oo hubkoodii dhammaay sito oo Xasan Sheekh kulaylka ku qaban rabaa soo hal sano u dhiman yahay, ninka caana booro foostooyin ugu qasay oo celiyey horta Sambalooliyo oo ah Habar Gidir. Horta maanta in saan u hadasho wuxuu Sambalooliyo u yeelay waa shalay Beledweyne buuxdo la joogo, carrada jawigu degan yahay. Ninkii yiri wasiirka xilkaa laga qaado, wasiir kalena ha laygu daro, Beledweyne anaa maleeshiyaadka ka qaadayo, canshuurta Xasan Sheekh anaa iskugu dabaridaayo, Habargidirta soo duulaanoo Cabdi Qaybdiid wato, baabuurta toban toban lugood oo isbeer u saaran tahay oo isjiidyada risaastaa wadato, Xamar intay soo gelin Liibaan Shuluqlan ha laygu daro, wasiir Xawaadlo cusubna ha laygu daro, anaa caano booro u qasaa, dagaalka Xawaadlo ku jiraa dhinac ka gelina hala edaano. Habargidir shaxda waa fahantay, waa cudubilaysteen, salkay dhulka dhigteen, geel bay qasheen, faalkooday dhigteen. Waxaa usoo baxday dagaalkan Xawaadle Sambaloolshe ku laaynaayo siyaasadda hadday galaan inay wiilal badan uga dhimanaan. Habeen madoobay jidka Teedaan la yidhaahdo mareen, Galgaduuday ku laabteen, geed dheer iyo geed gaabanna waxay u fuulaan Sambaloolshe marka inay kurtigiisba xilka laga qaaday. Habargidir marka habeenkaas waa shireen, bahyo boqor, dal iyo dibad meeshay joogeen, waxayna isla go'aansadeen Habargidirtii hore dagaalami jirtay, Habargidir aan ahayn oo masaakiinuhu tiifiyada cadaalad ka raadsato. Xasan Sheekh markuu xilka ka degane Cabdiraxmaan Odaweyne la yidhahdo madaxweyne noqdo la aamini karo, ummadda la heshiisa, ayaduna heshiisa in la helo ilaa ir caddeeya lagu laayo. Waa Habargidir TV-ga joogta hadda, Habargidir nabadeed madaxweyne Soomaaliya u socota waay. Sambaloolshe marka waa maskiin aan dantiisa aqoonin oo shalay cadow lugaha noo qabtay, shalay wiilasha siyaasad nooga dhameeyay, ayagoo Beledweyne noo jooga noo soo waday, Shabaab ku raadiyey. Xilkii markii laga qaadayna waxa waaye wixii uu dhiiggii wiilasha ka sarraftay intuu Kenya u qaato suuq ka dhista, suuqa Sambaloolshe la yidhaahdo. Kadib TV-yada iska yimid sida oday baagamuudaho oo siyaasadaha laga wareysto. Horta marka arrintan socoto, dadkaanu maanta in anaga naaflagaadeen ayagoo xaafadayna joogo, horta waxa waaye waxa anagu shalay u yeelnay oo Sambaloolyo u yeelo hormuud ka ahay waay mooye. Habargidir iyo Xasan Sheekh ba shalay gacmihii ka xirneen, meel lagu qaban karay joogaan. Xasan Sheekh Dhuusamareeb uu tegey, wuxuu watay Habargidir ka qaadatay, Xamar inuga daba tagaan ka qabsadaanne barnaamijkooda ku jirta. Ninkii marka markuu yimiday wixii annaga naga maqan inaan weydiisano hor istaagay Sambaloolsho ahay. Habargidir markii soo duushay 100 tignika ay Maxaas kala soo gudubtay Muqokori maraysan, ninka geel ugu qaloo celiyay asigoo ahaaye maanta ilaa hadda ay ka maqantaho dagaalkii Muqdisho ka dhacay hubay ku dagaalamaan ay waayeen oo hubkii Galmudug Xawaadle uu jidka u fadhiyo go'toon yahay, Sambaloolshana uu ka xiray. Axmed Macalin Fiqi marka waa maskiin, waxa waayin ciilan oo jaanis helay, waayin jaanisow helay. Nimanka Habargidir anagu weligaa ina meelan ku heshiino gogol nabadeed ku dhacdo horta maba jirto. Hal maad laba maada marka maanta dagaal buuxo Habargidir iyo Xawaadlaha inuu dhaco oo nala daawado, wixii dowlad nooga jiro labada dhinacna aan kala soo baxno, meel cad aan isku soo sheegno. Hadda ka hor ayagoo duulaayo oo magac dowlad wato oo Soomaali jilacii jareer watay noo yimideen, waa jibino, waa la ogaa, markhaati bay ahayd. Laakiin TikTok ma jirin, dadka hadda nooluni intooda badan ma joogina, waa nagu inkireen. Anugu maanta waa soo dhaweynaa dagaal TikTok laga duubo weyn oo buuxoon, hubkaayna qaadanoon dirirno Habargidir, waxba idaha gadaashooda naga soo caynin, dagaal buuxo. Intaas wixii ka soo haro, Sambaloolshe shalay ninkii Xawaadle laayay indho aflagaadee asoo ahaaye, siyaasiyiinta Xamar lagu laayna ha ka mid noqdo, afkiisa ha qabsado. Habargidir iyo Xawaadlana walaala ha ahaadaan, dirisna ha ahaadaan. Abgaala lagu duulo, Cadala laga soo qabto, culimmadoodiina la xirxiray, siyaasiyiintoodiina oo madax soo noqday jasiiro ku xiran yihiin, hoteeladoodiina la bililiqaystay, afkooday haystaan. Mursadaa macala dhaqankoodii lagu duulay oo nin ra-iisul wasaare soo maray hadda hoteel uga xiran yahay, afkooday haystaan. Habargidira kabaha lala dul maray oo siyaasiyiintooda maxkamad lasoo taagay, calanka cadoo nabaday wataan, af daboolan waa dahab. Annagu laba inaan isku darna ma qabo, inaan iska qayqaylinoon dagaal meel gaarayn aan cilaamino wax laga fiican yaha waayin. Dadkii la jibiyoo laga adkaaday inaan qayb ka noqono, dadka dhinac ka raacno, iyo inaan niraado dagaalka annagu waa galaynaa, Habargidir anaan la diriraynaa. Warka Fiqina waxa waaye war la qaadan kara maahane, gabar naga maharaysa inaan niraa hubkaayna qaadano, warkaayna caddaysanana waa qodob. Wixii intaas ka soo haro hadal rageed maahan. Anuu marka hadlaayo boyntigaan ka hadlaa, iskama hadlo. Boyntigan in lagu laalaabto lama raba. Xasan Sheekh cid walbuu ku duulay.
Abgaal Cismaan cid maanta ka khasaare badan ma jirto, oo culummana waa laga weeraray, madax waa laga weeraray, hoteelo five star waa looga dhacay, wixii yiila laga soo qaatay. Dhibaato maanta Abgaal oo Xasan Sheekh iyo xukunkiisu ay saareen, Fiiqina gaashaandhig ka yahay, qabiil Soomaaliya maanta Abgaal uga dhib badan ma jiro. Cidda kusoo xigtaana waa Murusado. Sida darajadii xil lasoo qabtay loo kala horreeyay, haddii la yihahdo ra-iisul wasaare hore waa ka darajo sarreeyaa marka la yiraahdo taliya nabad sugid iyo ugaas. Xawaadle ugaas lagama weerarin, Murusado ugaasaa laga wada weeraray. Intaasoo dhan hadda oon af daboolan waa dahabo. Dad dagaal isku dayoo laga adkaaday, kadibna afkooda qabsaday. War waxa haddii laga adkaaday aan oohintana lagaa dareemin. Marka Sambalooliye, walaalow, shalay horta waxaad samaynaysa waa la wada ogaayo, dadku maanta ma dhalan. Sidaa u dhaqmaysana si oon hadda bilo aadan u dhaqma maahayn. Marka aad nabad sugidda joogtay, Habar Gidirta aad celinaysana, wallaahi oo bilaahi oo tala, qofka aqli lagu ogyahay Xamaray u socdeen. Xasan Sheekh hal sana asoo u dhiman yahaa la qaban rabay. Ninkii badbaadiyo Liibaan Shulq iyo wasiirka Xawaadlo cusub soo watayna adoo ahaa. Xawaadlana maalin maanta wiilashii u dagaalami lahaay oo ku difaaci lahay, ninka ka laayo siyaasad ku laay, dhaqaalana ka samaystoo moolal Nairobi uga dhista waa adiga. Inaad maanta Xawaadla haddana aad kiciso tiraahdo waa laysoo caayay iyo waa lay dili rabay, maahan. Wax ku dili rabay ma lahano. Madaxweyneyaala meeshaan kabahoodii ka cararaa hotel ku xiran. Adoo hadda maxbuus maaha. Sanbaloolshe waa xur, dhoofi karo, garoonka waraaqa ku aalin, xabsiga hoteelkaanu ku jiran. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddankan madaxweynuhu kasoo noqda, maanta waa maxbuus hotel ku xiran, hoteeluu ku jiraa. Wallahi inuuna xataa ka bixi karin, mana dhoofi karo. Khayrana sidoo kale ra-iisul wasaare hore waa. Dhibkaasu dadku gaaray oo degaan nala wadaago, dhalinyar nala wadaaga aamusan. Sanbaloolshe marka mar walba uur kacsi iyo xamaasad qabiil iyo waxaanan meel gaarayno raganimo maaha. Shir jaraa'id qabo, ugaaska Xawaadle u yeero, dalka oo ugu sarreeya beesha Xawaadle, siyaasiyiinta u yeer, noo wada yeer, hubka qaata, Dhuusamareebaan qabsanaynaa dheh, go-aan rageed ha kaa soo baxo. Laakiin anigu oohinta iyo yuuska ma qaato wallahi. Hal lays dilo waa la garto, adduunka dhan ha isdilo, meel walba dagaala ka socda caalamka oo dhan. Nabad ha la ahaado, dagaal wiil kuma dhasheen anigu aqaan. Laakiin yuus iyo TV loo yeeray iyo waa laydili rabay iyo Fiqi, haddaan kusoo koobo, Fiqi warkiisu war muslin inuu ahayn waa loo wada jeedaahoo. Ninku markuu xil haayo oo Soomaali u wada haayo oo mas-uul yahay, inuu personal attack sameeyo oo waxaan dilaynaa yiraahdo oo waddankan qabiil meel fogaa laga keeno waa laisku soo jijido, xamaasad qabiil la abuuro, horta wax fiican maahan. Xasan Sheekh anuu maanta waxaan kula tali lahaa inuu Fiqi xilka ka qaado, sababtoo ah Xasan waxbuu isku aadistay. Habargidro ugu dambayso kasoo adkaaday, Dhuusamareebo doorasho ka qabtuu hayaa, 10 sano soo socota inuu joogo rabaa, shaxdaa u fadhiso. Laakiin dadkii la shaqeynaya hadday ka hadlayaan oo maalin walba cadifad qabiil la abuuro, oo maalin walba qolo la kiciyo, oo maalin Abgaal la caayo, oo maalin Xawaadlo la caayo, oo maalin Murusado la caayo, dadka Soomaalida bilo aadam waa damiirna waa lihiinoo waa kacan. Qabiilo kacayna ciduma celi karto. Dowladda Siyaad Barre diyaaradii taangiyala hirida hadda Soomaaliyadan iska dhaaf. Marka Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu warkiisa caddeeyo, uu yidhaahdo dadka inay dadka ila shaqeeya ii caayaan anaa ku og iyo looma dhammayna waa ganaaxay. Macnaha hadda tusaale ahaan Sanbaloolshe kale wuxuu ka dhawaajiyey in laga heshii karo wixii dhacoo la heshii jiray, lama heshiinayo ma dhihin. Hadduu marka Xasan Sheekh yidhaahdo wasiirka caaytama xilkaa laga qaaday, Soomaalina hiis dejiso, war la fahmi karo waayo inuu adduunka waxa ka jiro. Hadduu qof qadaf galo inqaabteeda la marsiyaa. Marka warka Fiqi waa war qadafa, inkastoo Sanbalooshana meel laga qaato uuna lahayno. Shalay wuxuu sameeyey annaga meel noo yaallo, wiil la dila iyo hiraab loo daba dhaqa iyo hiraab aan tabar badan lahayn oona lagu kor haayo iyo marka hadda kuwaa maanta waxay soo qoraan Fiqi warkaas wuxuu yidhi asoo Beledweyne joogo. Fiqi inuu Beledweyne joogo ninkii u sallaxay oo ciidamadii ilaalinaya inta ka qaaday soo dilay soo Sambalooliye ma Fiqiyaa maanta Beledweyne ka hadli kara? Inuu maanta ka hadli karo shaqo uu Sanbaloolshe 2 sano ka hor ka shaqeeyo oo laga sii shaqeeyo. Marka Sambalooliye naftarkiisa waxaan ugu baaqaynaa inuu toobad keeno, Xawaadle wixii uu shalay u geystay uu ka raali geliyo, ina dadkiisa wax ina dadkaada wax lagu yahay uu fahmo. Sambalooliyo, dadkaada wax lagu yahay, dadkaada oo la mideeyo oo la hogaamiyo wax lagu noqdaa. Laakiin kaligaan wax raadsana marka laysoo eryanaya ii tolaan leh 100 ha dhimata aniga aan noolaado, aqligaas dadku xoolo maahan. Qoys kastoo maanta Cali madaxweynaha meel degan maalintaa nabad sugidda qabanaysa midka ugu yar 10 canuga u joogta, maantana saddex iyo laba u joogto. Hal maalinaad 4000 oo wiil duugta, adduunka wax ka dhacay bilo aadan intuu jiray maan, Xawaadlana weligeed kuma dhicinta ku dhacday. Waxaasoo dhan meelaad gogol uga dhigto hal is cafiye aad tiri ma jirto. Adiga horta intaanaba hiraab la gaarin iyo Fiqi, midnimo Xawaadle iyo dib u heshiisiin Xawaadleyba kaa jirtaa. Xawaadle midba geedaad geliso ku jiraa, indhahana dadku ma laha, dhegahana ma lahan. Xawaadle Nin walba geedkaad adigu aad geliso ku jira inaad ka soo saarto oo laisku caloolo xaaro. War dad layskama dilina, waa lais aflagaaday, siyaasad xunaana dhacdaye, caloosha aan isku xaarno, aan isku tufno, war xaladhale aan noqono, wada jiraan wax iskaga celi jirnay. Sanbaloolshe adaa lagaa rabaa Fiqi intaan la gaarin. Fiqi waa daanyeer jaanis halay adiguna aad siisay, maantana adigii kugula soo jeestay.